iyo hollo leh oo walaaldoon leh oo maaragta horono leh, adeer, waa inay dowladda maamulka Somaliland waa inay kula xisaabtamaan oo qaladkii uu odayga Daahir Rayaale Kaahin dhulka Ciise ku kala qaybiyey waa in lagala xisaabtamo dowladda Somaliland, maamulka Somaliland. Iyo 15 sano waxa xidhan lix deegaan ayaa naga xidhan. Hay, lixdaa deegaanna lagu soo daro deegaanada Ciise. Hay, oo arrinkaana laga hadlo, ay kala xisaabtamaan. Nin xafaajo dambe ana xataa inuuna ka noqon war maayar maxay war xataa ri inuuna meesha ka riyaha soo qaba haddii la dhahay inuuna la keenin. Taasaan anu qabaa. Hay, ri hay markay Gadabuursi baabuurka Boorma ka raacayaan ay Jabuuti u socdaan, waa inay xabxabka hoostiisa galaan baan rabaa. Xabxabka hoostiisa inay ku dhuuntaan baan rabaa. Hay, ayna nabad ku marin. Hay, taasaan rabaa. War ku soco Saylac inaad.
Haye walaal, haye, haye nada, haye, waan qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamaya horta dhammaantiinba. Horta inadeero, waxaa jira wax khayr kuu leh ood adigu ka huruday oonad warba u haynin oo Ilaahay ku waafajiyo khayr kuu noqdo. Marka maanta waxaan dhacaya Ciise khayr buu yaho, baraarujin bay u tahay Ciise. Ciise uu seexday dhulkiisii, guban uu ka seexday, dhulkii uu dayacay. Marka maanta waa lagu dhiftay usha, waa lagu dhifto, uu toosay, waa alxamdulilah. Horta Gadabuursi wuu ogyahay inuu taaka Ciise leeyahay inuuna qaadanaynin, laakiin sababta uu ugu soo dhiiraday baa horta number one khaladaba, inuu ku soo dhiirado dhul Ciise leeyahay, uu yidhahdo Ciise waa qaxooti oo dhulkan Rayaalaa keenay, ha la raro. Taasaa horta Ciise khalad ku ah, waana lagala xisaabtami doonaa taa. Ciise kuma dhaafaya hadalka caynkaasa. Isagoon jirin oon dhulkan jirin buu Ciise dhulkan deganaa. Gobolka Awdal waa afar degmo weeyaan. Laba degmo Ciisaa leh, laba degmana iyagaa leh. Xeebaha oo dhan Ciisaa leh, Saylac iyo Lughaya Ciisaa leh, halkay Low iyo Cadda ka noqoto ilaa Bulaxaar Saaxil hoosteeda Ciisaa leh. Waa deegaan Ciise weeyaan. Laakiin wuu ku damcay dee, damac buu yeeshay. Maanta adaa dayacay dee dhulkaagii. Dhul dayacan markuu arko nin walba uu mataqaanaaye uu kusoo hanweysanaya, uu ku hunguraynaya, sababtoo iyagu dhul yar bay degan yihiin. Baki iyo Boorama wax yar bay isku jirtaa, 50 kilomitr mise 70 kilomitr bay isku jirtaa. Orod baa lagu tegi karaa. Dhul yar bay degan yihiin iyagu. Anigu walaaltinimo waan ku ogolaa inuu ila deganaado, xeebahayga ila joogo, kalluunka ila cuno, wixii aan anigu cunayana ila cuno. Waa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed weeyaan, ma diideen anigu. Laakiin isagu mar walba cadow buu igu yahay. Waxa intaan anigu iska mooganaa ee walaal baad iyaad mataqaanaaye la joogtaas lahaa, isagu dhabarka uu midida iga gelinayo, uu ii tashanayay. 34-kaa sane ee Somaliland jirtaba Ciise uu ku maqnaa Gadabuursi. Maantana xiniyihiisu bannaanka soo dhigto. Carar laba xiniyo hadduu Ciise kugu yaalaan, Saylac furaheeda anaa haya, soo gal ayuu yidhi. Ninkii furaha Saylac hayana dee waa la arki doonaa. Saylac waa goof Ciise weeyaan. Saylac 40 kilomitr bay Jabuuti u jirtaa, orod baa lagu tegayaa. Boorama iyo Saylac waxay isku jiraan 243 kilomitr bay isku jiraan, shan laabkeed, lix laabkeed weeyaan. Shaqa iskuma laha. Boorama markay ka imanayaan ay Saylac imanayaan, waxay soo dhex maraan tuulooyin Ciise leeyahay, soo dhex maraan. Dhul ay iyagu leeyihiin maaha, waa deegaan Ciise waxay soo dhex maraan. Nimankii qalalaasaha wada cishadii dhaweyd ee durdurada ugu yimiday Saylac, carruurtii joogtay waxay soo dhex marayaan caloolo Ciise. Markii la qabtayna madaxweyne ku-xigeenkii baa soo hadloo yidhi waxay tegayaan dalxiis ba u tegayaan, sii daaye, maadaamuu madaxweynihiina joogin. Asagaa intaa ka faa'iidaystay. Markay yimaadeenna wixii dhacay dabaydinkii ogaa, qalalaasaha rideen, waana la iska dhabay oo wixii lagu sameeyey waa adigii arkayay. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baa lagu yidhi, waana la raaciyey baabuuradoodii iyo qaxooti waa la celiyey, dhulkay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Tani maanta ay isku wada raaceen min ogaas, min suldaan, min caaqil, oday, gabadh, wiil 10 jir ay u kala hari waayeen, reer dhan wax isqabtaba la waayey, aqoon-yahan hadda wax isqabtaba waa la waayey. Haddaan been sheegayo, 123 qof baa ku jirtee, ya waa beenta hay soo dhahaan. Qof aan hadlin mala reerkii Gadabuursi, yar iyo weyn, gobolka Awdal wixii ka jooga way wada hadleen. Waxay doonaan bay nagu dhaheen, cay noomay reebin. Sida ay doonaan cirdiga iyaga iyo sharafta iyaday ku ciyaareen. Rag dadkii nacaayana Sawiraan ka wada haysanaa dhammaantood, xeerka yaga ku tumanayey, cirdiga yaga iyo sharaftayaga ku tumanayey, waana la iskaga dambayna, wax lagu daynaya maaha. Gedabuursi dhul Ciise ma daynayo. Haddaba uu jiifaa, Jabuuti buu jiifaa oo maatidiisu sidaa daf ka tahay. Dambal buu jiifaayoo maatidiisu daf ka tahay. Saylac buu jiifaayoo maatidiisu daf ka tahay. Lughayuu jiifaa. Anu dhul Gadabuursi ma joogo. Boorama in yar lagu sheegaa dad Ciise imikadaa way kasoo bixi karaan, laakiin ninka maatidiisu daadsan tahay dhulka Ciise waa ninkaa ii bootaynaya isagoo igu hoos nool oon anu walaal moodayay, laakiin isagu dhabarka midida igaga hayay. Gadabuursiya Ciise ismana la eka, isku tayana maaha, isku dhulna maaha. Ilaahay baa dhulka kuu yareeyey. Degmadaada waa taqaanaa. Gobolka Awdal 60% anaaloo ka dambaaba oo ka doobiya oo weligayba la iga weydiin jiray. Saylac anigaa 19 ogaas ku soo caleema saaray. Saylacba maantay dhalatay, halkeed joogtay? 19 ogaas markaan ku caleema saarayan harimaadeeda ku goynayay, halkeed ku noolayd? Waa 1200 oo sano ka hor weeyaan, qarniyo weeyaan. Afkeed maanta ku tiraahdaa Saylac anaala oo furaheeda haya? Way kuu gaadhay, soo maaha? Shaar dowladeed baad ii soo xidhatay, soo maaha? Ma xidhan kartidee. Aniga Ciisaa lay dhahaa, gardarrana ma qaato, dulmina dadkuma doonto, dhulna la igumaba hadal qaadaba. Wax kale waad igu soo gali, laakiin dhul xaashaa lilah. Qoomiyadaan isdilaynaa, waa adiga arkay, waaba adiga Gadabuursiye. Qoomiyado baan qori isku haysanaa ilaa maanta oon isdilaynaa. Qabiilna ani waxbaba kuumaba arkaba. Ani adi walaalkay baan ku arkaa. Xataa anu inaan adig ku dilo oo ambaan qori kuu soo qaato maba jeceliba, laakiin hadday ka fursan weydo, reer Geedi baa kuu jooga, adiga ugaadh baa kuu jooga, kuul iyo Geedi, cid kale lagugu iman maayo. Waxaan leeyahay Gadabuursiyow, waxaynaad ahayn baad ismoodeen. Yaa Ciise, haddaad libaax isku toosiseen, marna tabartiin marna taagtiin, waxaad haysaanna soo sii daaya. Qaar waxaan arkaya meel jooga oo lahaa heemaal iyo waxay lahaayeen mooyne qoryo sitaba oo lahaa dagaal baaban u diyaarsan. Waanad ku baaqdeen, suldaanadiinii baa xataa ku baaqay. Annaga weli qof hadlay oo Ciise social media intuu soo joogsaday yidhi ka hadlay arrintaa ma jirto. Waa isha unbaa idinka daawanaynaa. Idinkii iyo xeerkii baa isla galgalanaya. Xeerkayaga maalintii lagu dhawaaqay ee UNESCO la geeyey, reerkii qalbadu jabtay baa tihiin. Soomaali oo dhan baa noo soo hambaliyaysay. Xeerku muxuu idinku sameeyey? Xaasidnima idinku jirta. Xeerkayaga waxaad u ceebaynaysaan, aad u cambaaraynaysaan, cuqdad baa idin haysaiyo naxli. Xeerkani xeer Soomaaliyeed buu noqday, magac Soomaaliyeed buu ku tegay UNESCO. Soomaali Ciisa baa la odhanayaa, Soomaali baa ku dhex jirta. Cuqdada adiga ku hayso, waranka kugu dhacay muxuu ah maalinta la aqoonsaday? Sidaa maalintii loo aqoonsaday raggii ugu horreeyee soo fadhiistay ahaayeen yidhi UNESCOan u diraynaa, emailaan diraynaa, dacwad baan ka gudbinaynaa, raggii yidhi weeyaan. War raggan meel quman nagagamay soo hadhin, raggani meel quman nagagamay soo hadhin. Ciise hurdow, adaa hurda oo walaalmooda ilaa maanta ay sidaa jirto ayuu ragga Ciise leeyihiin abtigay.
Inay go'aan goba meeshooda ay degan yihiin lagu sasabanayo dhulkeenna, waa inagaa iska arkaya. Ciisow, ku socda, hadla.
Iyo anigu mid baan rabaa inaan ka hadlo.
Muudka gala.
Dhulkii oo dhan baynu soo
Ku soco.
Horta midda inaga maqan waxay tahay, haddaan Ciise nahay, dad badanna way fahansan yihiin, dad badanna ma fahansana. Soomaalida inta badan Ciisaha laftarkooda way fahansaniin, oo qaarkiin baan ka arkaaba inayna waxaan fahansanayn. Niyo horta waxa is hayo Ciise maaha, reer Ciise laydhaa iyo reer Samaroon laydhaa maaha waxa is haya. Waxa is haya buug xeer Ciise laydhaa iyo reer Samaroon laydhaa. Waxaan kuu sheegayaa qodobo caddaynaya in buuggana is hayaan iyo in reerkana is hayaan. Sanadkii hore markii buugga uu soo baxay ama maartaas markii UNESCO ay ansixisay, mudaharaadka ay ku bilaabeen buugga iyo ilaa hadda wadaan. Hadda maalintaa lama dhihin Ciise wuxuu ku qabsan doonaa Saylac. Iska daa Saylac, Cidiri Dhaba xataa lama sheegin in lagu qabanayo xeerka, haddaanan been sheegayntii. Maalintaasay mudaharaadka soo bilaabeen, taasoo ka dhigan in raggan iyo buuggan ay maalintaa uga dhex bilaabatay. Iyagii buuggiisa isku eryanayeen bay Saylac la soo gashay arrintii. Maanta waxa loo fadhiyaan haddaba kuu sheegayaa huhayo. Maanta waxa loo fadhiyey xeer Ciisiya Samaroon buu wiil yar oo habar awalah oo ka yimiday bariga fog ee Berbera baa inta ka yimiday Berbera buu odayaashii, cuqaashii, aqoonyaaniintii, dadkii ay lahaayeen oo dhan ba intuu isu soo horsafay buu yidhi: "Kaalay, idinkii buuggan idin heshiisiinayaaye."
Inaad si fiican u dhuxdaan maataas Regina waayo. Si fiican ii dhegeyso. Buuggan idinkaan idin heshiisinaya soo fadhiista buu ku yidhi meesha. Gebigoogii buu soo safay. Buuggii iyagii buu garqaaday. Buuggii iyagii markuu u garqaaday, waxa meesha ka soo baxay wax aanan reerkii Samaroon raali gelin. Buuggii baana ka gar helay. Mana jirto sabab loo dhihi kara Ciise muxuu meesha uga maqnaa. Ciise yay is haystaan. Waa la hanjabay baad leedihiin. Wuu hanjabi karaa, diqsigaa xataa hanjaba. Kaniicadan baa intay ku qaniinin ka hor niicdaa haysa, laakiin adigu mustakeer baad kaga hoos jirtaa. Kaniicadu adigoo mustakeer kaga hoos jira bay niic 24-ka saac dushaada ka haysaa. Haddana kuma qaniini karto, waxna kuma yeeli karto. Marka wiil yar oo canjeere ka soo dhargay iyo wiil yar oo shuuro ka soo dhargo oo barabartamkeeda fadhiyo inuu soo hanjabaa, Ciise dee micno uma soo kordhinayso. Ciisena af kama hadle, gacan buu ka hadlaa. Annaguna cid isma hayno. Mana jirto cid iska daa shakhsiya ri Ciise leeyahay ama lax Ciise leeyahay oo deegaanada Ciise joogto maanta cid ka dhiijisa ma jirto. Haddii ka dhiijisa dee soo sheega. Waxaan haddaba kuu sheegayaa huhayow, gartii Samaroon iyo loo qaadiyey buugga way soo dhammaatay. Buuggayna raacday gartu. Inay buugga raacday baan kuu sheegayaa oon kuu caddaynayaa. Inay buugga raacday waxa kuu caddaynaya waxay tahay odaygii ugu horreeyey markuu meesha ka soo baxay makarafon baa lala hoos horday. Waxaa lagu yidhi noo sheeg waxa meesha ka dhacay. Muusan sheegin, shib buu ka yidhi. Kii labaad baa la weydiiyey, waxba kamuu hadlin. Malaha kii saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi arrintii wixii annagii buug Ciise dhammaan waanu heshiinay, dhammaantay waanu heshiinay. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? In iyaga iyo buugga loo garqaadayay. Yaa u garqaadayay? Wiil yar oo Habarwala oo Ciise Muuse oo bariga fogay Berbere ka yimid baa u garqaaday. Ina adeer Ciise ma haddee meel walba inuu isku tuuraa, ma diqsibabaa, ma isku tuurnaa? Dagaalka innagaba nama khuseeye. Buugga caalamiga ee UNESCO maartaas aqoonsatay ee 154 waddan ay xaqiijiyeen, ay qaateen, ay dhaheen waxaan u adeegsan karnaa dastuurkeena labaad. Buuggaas iyo raggan baa is haystay. Buuggii iyo ragganna gartii buuggiiba maanta ka helo, sheekadii way soo dhammaatay. Ciisay noqotay. Ciise inuu saameyn ku yeeshaa deegaankan uu hadda joogo iyo inuusan ku yeelin isagay ku xidhan tahay, isagay ku xidhan tahay. Laakiin anigu ma aaminsani mana xaqiijinayo in reer kale uu ka hor istaagay Ciise. Waxaan aaminsanahay inuu reer kale anagana hor istaagi karin, war adeer qowmiyadaan anagana hor istaagi karin. Meeshan qabsanana waan ku dhegnaa. Daba waxaan kuu sheegaa waxay tahay waayo 0.5 dhulkayga anagu kama noqon karno, kamana nihin. Waanad ogtahay xaggu Ciise Somaliland ka taagan yahay, iyanuuna aqoonsanayn, iyanuuna waxba ka raadin, waxba kala soo degin. Deegaanadana inuu Ciise dayacay waynu ognahay. Idhe markaa Ciisoo deegaanadaadii waa dayacday, maxaad u dayacday? Taa Ciisoo dhan ba uu og yahay. Annagu waa iska warhaynaa, laakiin hadhihin reer baa ka hor istaagay. Yaa ka hor istaagi kara? Nin aad adigu u dowladeysa baa raggan u sii dowladeeya. Wiilka yare baatan Ciise Mise raggani hor fadhiya u dowladeynayay, adigaa u dowladeeya, adigaa u dowladeeya, adigaa farta ugu yeedha. Markaa nin anigu u dowladeeyo inuu u dowladeeyo, de anigu waxba kama soo qaadayo. Hadduu Samaroon awood leeyahay, hadduu Samaroon maartaas naf leeyahay, waxba yuu bootayn. Guriga Boorama maanta ninka Samaroonka dugay guriga ku dhegan waa nin Ciisa. Boqori intuu qaato ha ka dhiijiyo, bal bir intuu qaato ha ka dhiijiyo. Boota lama raba moogta. Hadduu awood leeyahay, wataa Xariirad Boorama intay u jirto waynu ognahay, waana caasimadooda, waana meesha ugu badan ay joogaan Samaroonku. Ha baxaan reer yar oo reer Geedileedhaa oo ceelaya 10 jeer ka degay baa degan. Ha ka soo dhiijiyaan bal mid ka mid ah, ka soo dhiijiyaan oo waxa dhahaan Gaarisa intay Boorama u jirto waan ognahay. Ha ka soo dhiijiyaan Ceel Gaal waan ognahay. Hor been yaan la isku sheegin huhayo, beentuna ma qurux badna. Waxani bahbahdoodii beentooda inta soo maqallo dadkeenna intaan la hor imaano, yaynaan dadkeenna ku kicin wax ma artaase maalayacni ah. Haddaase dagaal rabtaan.
Dagaali furin bay nagaga furan yaho. Rag Oromo iyo Canfar leedhaa baan is haynaa oon dhul isku haynaa, raggaasaan rasmi isku haysanaa. Anu galbeedii baan ahay, qoriga soo qaato, nala gala dagaalka, halkaas ka soo xaadir, halkaasaan idinka baahanay, halkaas ka soo xaadiriya. Laakiin reer yar oo yixira oo Soomaaliba u tabar daran in maanta Ciise u xaydxayto, war ceeb bay nagu noqonaysa. Xataa inaan ka hadalnaa ceeb nagu ah, wallaahi. Waayo hatay ceeb bay nagu tahay. Ciisena wuxuu dhaqaaqaa marka laga dhiijiyo. Haddaba ka dhiijiyo dhade, haddaad ka dhiijin kartaan Ciise, maalintaasaynu xisaabtamaynaa. Waana kaaga baxa hadalka.
Saylac qaado, Saylac Luhaye. Adkaata reerkii Gadabursi waxay maraysaa in la dhaho xaafadda nigu naban ee Boorama xaafad Ciise ah waay, bal ka soo dhiijiya. Midna waa fahmi waaye odayaashii waaweynaa ee la sugayey ee warka laga sugayey. Waan heshiinay bay iyay ku go'een. Waan heshiinay, waan dhammaynay.
Waa kaas, ha hadlaan.
Qodobna way ka hadli waayeen.
Dadkooga hala hadlaan oo ha u sheegaan dee wax lagu heshiiyey, bal hadday rag yihiin.
Waa ku dhici kari waayeen odayaashii waaweynaa ee booteynayey.
Hadlaysa maxay?
Waxay ku dhici kari waayeen qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaan ku heshiinay. Waxay dadkeennu rabeen ay ka dhex guuxayay lama keenayo, dhulkaas waa dhulkayani, way dhihi kari waayeen odayaashii Gadabuursi. La ilaaha ila Allah. Anu horta taas waa oga, oday Gadabuursiya oo la yaqaano oo odayaasha la yaqaanaa, dhulka Ciise uu yaqaanaa, kamana hadli karo. Bal waa kaas carbay ka hadlaanaa Gadabuursi, bal ummadooda runta ma u sheegaana? Horta taas waan ogahay, laakiin ana waxaan qabaa Ciise inuu dhulkiisaas haddii toona ka soo muuqdaan qabaa. Hay magaalada Boora Baki, maxay ahayd, Boon adeer ha la hoosgeeyo Boorame.